Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkan waa Arabsiyo News. Waxaad kusoo dhawaataan qodobada ugu doorka roon ee wararkan idin henana. Waxaa ka mid ah madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo madaxweyne Farmaajo oo ku kulmay magaalada Addis Ababa. Raggii ka dambeeyey dilka Caashe Ilyaas oo lagu fuliyey xukunno ay hore ugu rideen maxkamadaha maamulka Puntland. Taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed oo sheegay in amniga Soomaaliya duulaan lagu soo qaaday. Intaasi waxay ahaayeen daawadayaal qodobada ugu doorka roon ee wararka Arabsiyo News. U diyaar garoowa qodobadaas iyo kuwo kale oo dheeri ah oo aan goordhow idiin ambaqaadno, balse markan waxaad u diyaargarowdaan daawashada qadara adeega bulshada ah.
Ma og tahay macmil adeegyada cusub ee ku soo kordhisay shirkadda hoggaanka wa shirkadaha socdaalka geyiga ee Bariya Galbeed sanadkani cusub ee 2020-ka? Shirkadda Bariya Galbeed oo ay horeyba shacabka ku dhaqan geyiga uga barteen safar raaxa leh, adeeg hufan iyo sidoo kale ammaano lagu kalsoon yahay, maxay sanadkani cusub ee 2020-ka kuu soo kordhisay haddaba?
Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa ku kulmay magaalada Addis Ababa ee caasimada dalka Itoobiya. Warar lagu kalsoon yahay oo aynu ka helnay magaalada Addis Ababa ee caasimada dalka Itoobiya ayaa sheegaya in galabta magaaladaasi ay ku kulmeen madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi. Kulanka ayaa waxaa soo qabanqaabiyey ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Doctor Abiy Axmed, waxa uuna ka dhacay kulankan xafiiska ra-iisul wasaaraha Itoobiya. Kulanka waxa uu ahaa mid u gaar ah labada madaxweyne, mana jirin cid ka tirsan wufuudooda oo ku welinaysay sida ay wararku ay sheegayaan. Kulanka ayaa socday ku dhowaad saacad, mana cadda ilaa iyo hadda waxyaabaha labada mas-uul ay uga wada hadleen, inkastoo ay u badan tahay qodobo quseeya labada dhinac. Waa markii ugu horeysay oo ay wada kulmaan Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, iyadoo dhowr jeer oo horey wadahadalada Soomaaliya iyo Somaliland ay dib u dhaceen. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa aada ugu dhow dowladda Itoobiya sanadihii dhowaa, halka Somaliland ay sidoo kalena xiriir wanaagsan ay la leedahay dalka Itoobiya. Laba ka mid ah raggii ka dambeeyey kiiska dilka iyo kufsiga ah ee lagula kacay Allah u naxariistee marxuumad Caashe Ilyaas ayaa maanta lagu fuliyey xukunno ay ku rideen maxkamadaha maamulka Puntland.
Ciidamada Puntland ayaa saaki toogasho ku fuliyey laba ka mid ah saddexdii nin ee lagu helay kufsiga iyo dilkii loo geystay Caaisho Ilyaas Aadan oo 12 jir ahayd. Dhacdadan oo si weyn u taabatay dadka Soomaaliyeed. Raggan ayaa lagu toogtay fagaaro ku yaala magaalada Boosaaso ee xarunta ganacsiga Puntland, ahna caasimadda gobolka Bari. Labada nin ee la toogtay ayaa kala ah Cabdifataax Cabdiraxmaan Warsame iyo Cabdishakuur Maxamed Dige, halka muddo 10 cisho ah dib loo dhigay toogashada Cabdisalaan Cabdiraxmaan Warsame. Wararka ayaa sheegaya in sababta xukunsanaha toogashada loogu reebay ay tahay inuu dalbaday aabbaha dhalay Caaisho Ilyaas ee Ilyaas Aadan. Toogashada lagu fuliyey raggan ayaa hore loo sii ogaa, waxaana 12-kii bishii hore shaaciyey xeer ilaaliyaha guud ee maamulka Puntland. Dad badan ayaa si aad ah u soo dhaweeyey in ay cadaalad hesho Caaisho oo bishii Febraayo ee sanadii tagtay ee 2019-kii la iskugu daray kufsi.
Dhinaca kale, aabbaha dhalay Caashe Ilyaas Allah u naxariistee oo warbaahinta la hadlay ayaa waxa uu faahfaahin uu ka bixiyey waxaa ka dhaliyey in eedeysanaha saddexaad aan lagu fulin xukunka maxkamadaha Puntland ay ku rideen. Waxa uu sheegay in ay ka codsadeen qoyska eedeysanahaasi in 10 cishaa dib loo dhigo fulinta xukunkiisa.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Maanta saaka 2 saac oo ay tahay Febraayo 11 waxaa la qisaasay laba nin oo dembiilayaashii ahaa oo Cabdifataax Cabdiraxmaan Warsame iyo Cabdishakuur Maxamed Dige baa la qisaasay maanta. Aad iyo aad baanan anaana qisaastay, waana ku farxsanahay.
Ninkii saddexaad, maadaama saddex nin oo xukumana ay ahayeen, dilkana maanta lagu wada fuliyayay, maxaa dib u dhigay ninkii saddexaad?
Ninkii saddexaad waxaa dib u dhigay 10 cishaa dib loo dhigay, waana dembiilu ahaa. Codsi baa jiray xagga maaragtay dadka ah iyo annaka ah, waana 10-ka Waana la hubinayaa 10-ka cisho. Codsiga waxaa wada dhiibay aniga iyo dad oo iyaga ka tirsan baa wada dhiibnay in la hubiyo ninkaas. Nimankii Caasho dilay waa wada aqaanay, daris baanu ahayn, waanu wada hadalnay, xataa waa iscafinay, cafis bay iga dalbadeen iyagoo tiirka gaariga saaran gaal shiraha. Aakhira un baa war jiraa baan ku yidhi. Tiirkaana la geeyey, waana la dilay. Goobjoog baan ahaa, xataa markay dhinteen dhuunta iyo gacantaba waa ka taabtay. Qisaasta annagaa fushanay, dowladdu waxay tiri fushadaa la yidhi. Dareenkaygu aad iyo aad buu fiican yahay. Soomaali weynna waa u mahadinhayaa. Dadkii dembigaas galay, Caashe Ilyaas Aadan ka galay, waa la toogtay laba nin, ninna waa dambeeyaa oo 10 cisho ayuu xayirnaanayaa. Kiiskan waxaa laga baranayaa cashar xoog leh. Gabdhaha Soomaaliyeedna waa badbaadahayaan, wuuna dhacay kiiskan, waana la badbaadahayaa. Ummadda Soomaaliyeedna waa u sheegahayaa gidbood.
Taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed Jenaraal Cabdi Xasan Maxamed Xijaar ayaa sheegay in amniga dalka lagu soo duulay uu gaaray meel xun, islamarkaana ay jiraan dad diidan dalka Soomaaliya in amni iyo horumar uu ku tallaabsado. Waxa uu sheegay in amniga qof walba uu mas'uul uu ka yahay, ha yeeshee ay muuqato in xuduudaha dalka ay iska furan yihiin, sidoo kalena injineerada ka qayb qaadanaya dalka dhismihiisa la qarxinayo oo la dilayo. Dalka dhismihiisa la qarxinayo oo la dilayo. Hay'adda socdaalka iyo jinsiyadaha ayuu ugu baaqay inay hubiyaan dadka soo gelaya gudaha dalka, ciidanka booliska Soomaaliyeedna dhankooda ay sugi doonaan amniga gudaha dalka.
Dalkeenna amnigiisa waxaad u malaysaa in lagu soo duulay, ama xuduudda ha laga soo galo ama dawlada ha lagu yimaadee, dalkeenna amnigiisa waa lagu soo duulay. Amnigiisa dalkeennu meel xun buu marayaa. Inaanu marka labada hay'adood wada shaqeeyaan muhim waayo. Waxaa la diidan yahay oo hadda la diidan yahay dadka amnigiisa in la ilaaliyo, muxuu ahaa, kaamirooyinkii lagu xiray waddooyinka in la qarxiyaa la gaaro. Dalka hore markiisaa la diidan yahay. Waddaa la dhisayaa oo hadda waddooyinkaan dhisanayna injineeradaanu keenay baa la qarxinayaa, waxna loo dhigayaa, iyagina la dilayaa. Waxaa la diidan yahay ummadda tan Soomaaliyeed inay xasisho oo amni ku noolaataa la diidan yahay oo lugaheeda ku istaagto. Marka amniga waxaa naga saaran xil weyn baa naga saaran hay'adda socdaalka dalka dadka soo gelaya inay kontaroosho, boliiskuna amniga gudaha iyo iyagu gacan siinayo ay wada shaqeeyaan. Aada iyo aad bay muhiim tahay. Dalka kan annaga iska leh, amnigiisana annakuna saaran yahay. Aada baan ugu faraxsanahay qorshaha hogaanka hay'adda socdaalku ay dejinaysa, jinsiyaduhu ay dejinaysaan 3 bilooda soo socda. Boliiska naftiisa qorshe noocaas oo kale ah ayaanu leenahay. Waxaa hadda ku socda boliiska reform, reformkaasoo macnihiisu yahay in qaabka shaqada loo qabto in wax laga bedelo, cidda qabanaysa in wax laga bedelo, iyo sida loo maamulaya hantida guud ee boliisku leeyahay, hadday gaadiid tahay, hadday lacag tahay, hadday beero tahay, wax allaale wixii hanti ah oo boliisku leeyahayna isagana waxaa ku socda reform. Reformkaasoo la rabo in uu noqdo sida qorshaha dowladdu dejisay mid cad oo bayaana oo waadixa oo la taaban karo. Waxaanu gaarnay hadda qorsheynay hogaamada taliyuhu iska magacaabi jiray, hogaan hebel taliyaa loo magacaabay, imtixaanaa loo gelaya. Annaga imtixaanaan dejinay, nin allaale ninkii doono boliiso wax isku ogow, imtixaankaad gelaysaa. Imtixaankaas ninkii gala oo weliba annaka aanaan qaadane, hay'ado badan ay qaadayaan, ilaa shan hay'adood oo kale ayaa imtixaanka dejinaya oo qaadaya.
Safiirka Soomaaliya u fadhiya dalka Shiinaha Cawaale Cali Kulane oo shir jaraa'id ku qabtay maanta magaalada Muqdisho ayaa ka hadlay xaaladda caafimaad ee Soomaalida ku nool magaalada Wuhan ee dalka Shiinaha, halkaa oo ka dilaacay cudurka loo yaqaano coronavirus, iyo sidoo kale eedeyn loo jeediyey safaaradda oo ku aadan inay ka gaabiyeen wax u qabadka dadka Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada Wuhan ee dalka Shiinaha. Waxa uu sheegay in xaaladda caafimaad ee Soomaalida tirada yar ee ku sugan dalka Shiinaha ay tahay mid hagaagsan, islamarkaasna mar kasta ay ka warqabaan, hase yeeshee ay jiraan wadamo Soomaaliya oo kale ah oo dadkooda ay dowlado kale ay ka caawiyeen in la qaado. Waxa uu sheegay in dadkii laga qaaday Shiinaha la geeyey xerooyin qaxooti oo aan munaasab ku ahayn inay ku noolaadaan.
Isla markaasna ay haatan u baahnaadeen daryeel kala duwan, balse dowladda Soomaaliya aysan awoodin caqabado dhowr ah oo jira awgood.
Horta hore aniga waddankan oo fasaxii wuxuu dhacay barnaamijkan inta waqtigii fasaxa lagu jiray, anoo halkan joogo cudurka dilaacay, saasaan u joogaa, xaggana waa aadi doonaa. Xaaladda dhalinyarada xagga ku jirta, dabcan magaalo karantiilaysan qof ku jiro xaalad ma ku jiro oo tii ugu fiicneed ah, laakiin way caafimaad qabaan. Wadamada dadka soo daabuleeyey hadda horena ooga hadla, haddana waa idiin sheega, wadamada maxaa la dhahaa Soomaaliya oo kale la midka ah in dadka loo soo qaada ma ayaga ma soo qaadin. Waxaan rabnaa inaan fahanno caqabadda ugu weyn oo jirto, dadka inay ogaadaan. Caqabadda waxa waaye meesha cudurka ka dilaacay, epicenterka Wuhan oo kale, haddii dad laga soo daabuleynayo, wadamadii xataa qaaday dadka, ama Maraykan ha ahaadaan ama kulligood, dadkii maanta waxay ku jiraan xerooyin, waxay ku jiraan camps, waxay ku jiraan jasiirado. Australia wadan weyna, jasiiraday ku jiraan dadkii qaadeen, 600 oo qof ay qaadeen. Maraykanka, Ingiriiska dadkay qaadeen xerooyin ciidan ay ku jiraan, Faransiiska. Marka waxaa loo baahan yahay dadka laga soo wada meesha cudurku ka dilaacay in ugu yaraan 20 maalmood lagu karantiili karo, la heli karo goob lagu karantiilo.
Waagaag saaxiibayaal, daawadayaal, warkii aad ka daawanayseen Arabsiyo News waa inaga intaa. Waad ku mahadsantihiin daawashada warkan. Midkiisa xiga intaynu dib u kulmi doonno, waxaan idinkaga teganaa sidaa iyo nabadgelyo. Waxaase idinka codsanaynaa inaad subscribe-ka aad noo saartaan oo aad ka mid noqotaan bahda la socota wararkeena.